Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fasalka toddobaad. Ardayay, xiisadan waxaynu ku baran doonaa cutubkeenii labaad. Gaar ahaan cutubkaas wuxuu ka sheekeynayay wadamada Bariga Africa. Wuxuu ka sheekeynayay wadamada la isku yiraahdo Bariga Africa ayuu ka sheekeynayay. Haddaba ardayay, cutubka maadaama uu ka sheekeynayo Bariga Africa, maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii labaad oo ka sheekeyn doono dalka Uganda. Wuxuu ka sheekeyn doonaa dalka Uganda. Uganda calankaas ayay leedahay oo ujeedaan. Bandhiga cashirka: Jumhuuriyadda Uganda waa dal aan bad lahayn oo ku yaala Bariga Africa. Uganda waxa ay ku taalaa gobolka harooyinka waaweyn amba harooyinka dhaca, waxaana mara harooyinka kale ah harada Victoria iyo harada Alberta. Waxaana mara harada Victoria iyo harada Alberta ayaa maraan, sida aada arki kartaan. Marka laga hadlayo marka xuduudihiisa, xuduudaha marka laga hadlaayo, xuduudaha dalka Uganda marka laga hadlaayo, wuxuu xuduud la leeyahay dhowr wadan. Waxaana ka mid ah xuduudahaas uu la leeyahay wadamada, tusaale ahaan xagga bariga wuxuu xuduud kala wadaagaa dalka Kenya. Wuxuu xuduud kala wadaagaa dalka Kenya ayuu kala wadaagaa. Okay, dhinaca waqooyina wuxuu deris kala yahay amba maxaa lahaa xuduud kala wadaagaa Koonfurta Suudaan. Dhinaca galbeed, Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Koonfur Galbeed waxa uu xad kala wadaagaa dalka loo yaqaano Ruwanda. Dhinaca koonfurtana waxa uu xad kala wadaagaa dalka Tanzania. Waxa uu xad kala wadaagaa dalka Tanzania. Uganda waxa ay xornimadeedii qaadatay amba ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska bishii maxalla Octoobar 9-keedii 1962-dii. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Uganda waxaa noqday nin lagu magacaabi jiray Apollo Milton Obote. Ninkaas ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka Uganda. Magaalo madaxda dalka waxaa la yiraahdaa Kampala. Waxaa loo yaqaanaa Kampala, waa magaalada ugu weyn ee waddanka. Badka uu ku fadhiyo waddanka Uganda ama masaaxada uu ku fadhiyo waddanka Uganda waxaa lagu qiyaasaa 236,040.00 kilomitr ayuu ku fadhiyaa oo square ah. Xuduudiisa iyo xorriyadda waqtiga u qaatay iyo waxaan soo sheegnay iyo badka ama masaaxada Uganda. Ardayay, tirakoobkii la sameeyey 2010-kii waxaa lagu ogaaday dadka reer Uganda inay gaarayaan ama inay ku dhadhow yihiin 33 milyan oo qof ayaa lagu sheegaa inay ku nool yihiin dalka Uganda. Afka looga hadla dalka waxaa ka mid ah Ingiriisiga oo ah luqadda koowaad ee ay ku hadlaan dalka reer Uganda, taas oo badanaa loo adeegsado waxbarashada iyo warbaahinta sida jaraa-idoo kale. Afafka kale ee dalka Uganda laga helo amba looga hadlo amba reer Uganda ay ku hadlaan waxaa ka mid ah afka Sawaaxiliga iyo Carabiga iyo afaf kale oo badan ayay ku hadlaan. Ardayay, waxyaabaha ay kala aaminsan yihiin marka aynu u nimaadno dalka Uganda, dhaqan ahaan waa dal aada u kala duwan.
Ay ku nool yihiin dadyow Muslimiin ah, dadyow Krishtan ah iyo dadyow kale oo aan intaasba ahayn oo dhaqankooda iyo caadadooda iska aaminsan. Tusaale, Kirishtanka ku nool dalka Uganda, gaar ahaan madhabka Roman Katoliga, waa madhabka Kirishtanka ka tirsane, waxaa haysta dad gaaraya 33% dadka ku nool waa Roman Catholic, halka madhabka loo yaqaano Protestantiga ay haystaan dad gaarayo 33% dadka ku nool reer Uganda. Diinta Islaamka dadka haysta ama Muslimiinta ku nool dalka Uganda waxaa lagu qadariyaa 16% inay ka yihiin. Dadka haysta marka waxyaabaha dhaqanka iyo waxyaabaha la xiriiran waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan ilaa iyo 18%. Khariidadan ama maabkan, ardayay, shaashadda idinkaga muuqanayo waxa uu muujinayaa inuu yahay, maxaa lahaaye, wuxuu muujinayaa inuu yahay maabka ama khariidada dalka Uganda. Khariidada dalka Uganda ayuu muujinayaa. Waxa uu muujinayaa khariidada dalka Uganda ayuu muujinayaa. Okay, waa ujeediin, khariidada Uganda waa sidan, maabka dalka Uganda waa sidaan quruxda badan le aad ujeedaan. Kor waxaa ka xiga Koonfurta Suudaan, dhinaca galbeedka waxaa ka xiga Congo, xagga iyo bariga Kenya ka xigto, koonfurna Tanzania ayaa ka xigta. Waa ujeedaan sida sawirka idinkaga muuqanayo. Markaan waxaynu gelaynaa harooyinka dhaca dalka Uganda. Maadaama aan horey usoo sheegnay dalka Uganda inay harooyin badan dhacaan sida Victoria iyo Alberta, aynu bilaawno harada koowaad, Victoria. Harada Victoria waxa ay ku taallaa bariga Africa. Waxaana helay John Speke, nin la oran jiray oo u dhashay dalka Ingiriiska, sanadka markuu ahaa 1858-dii, wuxuuna ugu magac daray boqortooyadii waagaa xukumaysay dalka Ingiriiska ee la oran jiray boqortooyadii Victoria ama boqoradii Victoria. Harada Victoria waxa ay ku fidsan tahay amba lagu qiyaasaa dhul gaaraya 68,800 kilomitir square ah ayaa lagu qiyaasaa. Haddaba wadamada ay wadaagaan ama wadamada ay dhacdo dalka harada Victoria, wadamada ay dhacdo harada Victoria waa wadamo badan oo aynu sheegi doono. Waxaa kow ka ah dalka Kenya. Kenya harada Victoria waxay ka haysataa 6%, amaba markaynu tiro ahaan ka dhigno waa 4100 kilomitir. Haradaas waxaa haysta dalka Kenya. Dalka aynu ka sheekeynayna Uganda, haradan waxay nasiib kaga yeelatay 45%, waxayna u dhigmataa 31,000 oo kilomitir ayay biyahaas ka haysataa amaba harada Victoria. Dalka Tanzania isaguna wuxuu ka haystaa haradan 49% amaba 33,700 kilomitr square ah. Wadanka ugu badan ee harada Victoria biyihiisa hela ama biyaheeda hela waxaa ka mid ah ama wuxuu noqon doonaa dalka Tanzania. Haddaba ardayay, harada Victoria waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan bariga Africa, waxayna udub dhexaad u tahay horumarka iyo isdhexgalka gobolka bariga Africa. Waana harada qaaradda Africa ugu weyn, waana harada labaad ee biyaha macaan ee dunida ugu weyn. Harada Victoria sawirkeeda ama maabkeeda markii laga soo sawiro kor ama satellite-ka markii uu soo sawiro, sidaan ayay noqonaysaa. Waa harada Victoria sawirkan idin muuqanayo, ardayay. Waa tahay, Xaggaa waxaan kaga soo baxnay harada Victoria, aynu galno harada Alberta. Harada Alberta waxa ay ku taallaa bartamaha qaaradda Africa, waxayna ku taallaa xuduudda udhexeysa dalalka Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Harada waxaa la dhisay 1868-dii. Haradan waxa ay ku fidsan tahay dhul qiyaastiisu ay gaarayso 5600 oo kilomitir oo square ah, 160 kilomitir oo dherer ah iyo 30 kilomitir oo ballac ah ayaa lagu qiyaasaa. Taasna waxay sii fududeysay in guntiga hoose ama cumqiga ama moolka lagu qiyaaso inuu gaarayo 51 mitir. Waa harada Alberta. Heerkulka sanadkii celcelis ahaan Uganda wuxuu gaaraa 26 darajadan loo yaqaano Siiliisiga. Celceliska roobkana waxaa lagu qiyaasaa 34 ilaa iyo 40 hiish ayaa lagu qiyaasaa. Ardayda, maadaama aan kasoo sheekeynay heerkulka iyo roobka uu helo oo aan dhahnay Uganda waa 34 ilaa 40 hiish qiyaas ahaan. Beeraha dalka Uganda markaynu gaarno amba aynu tagno beeraha dalka Uganda, waxaa ka baxo dalagyo aada u fara badan, waxaana ka mid ah dalagyada aadka ay u xiiseeyaan bunka, cudbiga, shaaxa, kaasaafaha, bardhada iyo galleyda ayay aada u beertaan. Dadka reer Uganda waxa ay dhaqan ahaan dhaqdaan xoolaha ay ka mid yihiin riyaha, lo-da iyo maxaa lahaa. Sidoo kale waxay isticmaalaan amba ay dhaqdaan xoolahaas. Markay dhaqanayaan, waxay u dhaqanayaan hilib ahaan inay u isticmaalaan iyo inay caadi caan ahaan iyo intuba wixii xoolo laga dhaqan jiray inay ka dhaqdaan ayay u isticmaalaan. Oo kusoo celina meeshaas beeraha dalka Uganda, waxyaabaha ay beertaan reer Uganda waxaa ka mid ah dhaanay cudbiga, bunka, shaaxa, kaasaafaha, bardhada iyo galleyda. Dadka reer Uganda dhaqan ahaan waxay dhaqdaan riyaha iyo lo-da ayay dhaqdaan oo ay u isticmaalaan amba ay maxaa lahaa loo dhaqdo hilib ahaan ayay u isticmaalaan. Sawirkan wuxuu muujinayaa harada Alberta ayuu muujinayaa. Waa sawir laga soo qaaday maxaa lahaa Google-ka ayaa laga soo qaaday. Sidoo kale dhaqan ahaan dadka reer Uganda qaarkood waxay dhaqdaan doofaarka iyo digaaga ayay dhaqdaan oo ay u isticmaalaan hilib ahaan. Dhulka la isticmaalo ee dadka reer Uganda ay isticmaalaan guud ahaan badka Uganda laga isticmaalo waxaa lagu qiyaasaa waa 25% bis ayay isticmaalaan. Markii loo fiiriyo masaaxada guud ee 100% ah, waxay ka isticmaalaan 25% ayay ka isticmaalaan. Okay, dalka Uganda oo ka mid ah dalalka ugu horumarsan amba ugu horeeyo maxaa lahaa bariga Africa, waa waxaan soo dhahnay waa dal ku yaala bariga Africa. Hase yeeshee dalka Uganda oo ka mid ah, ardayay, dalalka uu maro bartamaha maxaa lahaa ama uu maro dhulbaraha. Dhulbaraha, ardayda, waxaa loola jeedaa waa diilinta dunida bartamaheeda marto ee loo yaqaano dhulbaraha, kaas oo sheega amba mara wadamada aadka u kulkulul ee dunida. Dalka Uganda oo ka mid ah dalalka uu maro dhulbaraha ayaa ku caan ah dhul qurxoon oo soo jiita indhaha dadka dalxiisayaasha ah, maadaama ay dadka ama dalka ay ku badan yihiin waxyaabaha loo yaqaano harooyinka ay ku badan yihiin. Khayraadka dabiiciga ah ee dalka Uganda waxaa ka mid ah macdanta cobalta, maxaa lahaa cusbada, maxaa lahaa cobalta iyo waxyaabo kale oo aada u fara badanne way beertaan. Sidoo kale waxay sameeyaan korontada waxay ka dhaliyaan amaba korontada waxay u isticmaalaan inay ka dhaliyaan harooyinka maxaa lahaa iyo webiyada mara dalkaasna way kaga faa'idaystaan. Okay, meesha markaan ku celino marka, ardayda, waxaynu dhahaynaa dalka Uganda oo ka mid ah dalalka uu maro dhulbaraha, Uganda waxay noqotay amba uu noqday Dhul aada u qurxoon, waayo waxaa mara dhulbaraha. Maadaama dhulbaraha uu maro, waxaa jirto qaacido ah: meel walba dhulbaraha uu maro waa meel roob badan, aada u qurxoon, cagaarkeeda uu badan yahay, kuleelkeedana uu badan yahay. Saas darteed marka indhaha dadka dalxiisayaasha way soo jiiteen dalka Uganda, maadaama uu yahay dal aada u qurux badan. Waxaana ku badana dhahnay harooyinkana way ku badan yihiin. Macdinta laga helo dalka Uganda waxaa ka mid ah kobarta iyo cusbada iyo macaadin kaloo fara badan. Awoodaha biyaha laga dhaliyo korontadana waxay ka isticmaalaan, aan dhahnay, harooyinka iyo webiyada dalkaasi mara ayay u isticmaalaan. Ardayay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaynu rabnaa layliga markaad ka shaqeynaysaan isku daya inaad cashirka aada dib u akrisaan. Sheeg waxqabadyada beeraha Uganda. Sheeg waxqabadyada beeraha Uganda. Su-aasha labaad, sheeg magaalo madaxda dalka Uganda. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, ardayda, sheeg magacyada harooyinka ku yaalo Uganda, harooyinka ku yaalo dalka Uganda. Arday, waxaan rajeynayaa inaad ka faaideysateen. Waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.